Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaanii, waxaan insha allahu tacaala ku jirnaa maalmo barakaysan, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaa inoo bilaabmay xalay alcashru alawaakhir min shahr Ramadaan almubaarak, tobankii ugu dambeeyey oo ah tobanka ugu fadli badan insha allahu tacaala. Ikhwaani, maanta marka waxaan rabnaa inaan ka hadallo zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigu waa shay waajib inagu ah, wujuubkiisaasna waxaa waajibiyey rasuulka alleh sala allahu calayhi waaalih wasalam. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaata alfitr saacan min shaciirin wasaacan min tamrin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku waajibiyey qof kasta oo muslim ah oo maalinkaas isaga ah soo gaadhay oo ciiddaas iyada ah, oo ah rag iyo dumar, qof dhalinyaro ah, qof yar iyo qof weyn, qof addoon iyo qof xor ah, dadka muslimiinta oo dhan waa ku waajib. Wixii rasuul alle uu waajibiyeyna wuxuu la mid yahay wixii Allah uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba zakaatu fitrigu muxuu yahay? Maxaase la bixinayaa? Zakaatu fitrigu waa tacaam, waa cunto, waa cuntada dadku ay cunaan oo rasmiga u ah oo cuntooyinka la cuno ka mid ah weeyaan. Waxaa la bixinayaa 3 kiilo taqriiban, 2 kiilo iyo 40 garaam, waa taqriiban 3 kiilo ayaa la yidhaahdaa. Waxay u dhigantaa wadamadan reer galbeedka dadka jooga 7 pound taqriiban ayay u dhigantaa. Si kale haddaanu idhaahdo waa 4 jeer oo labadaa gacmood qof gacmihiisu meel dhexaad ay yihiin uu ku qaaday cunto, afartaa jeer waxay noqonayaan wax u dhow 2 kiilo iyo taqriiban 40 garaam, ama waxaan odhan karaa 3 kiilo taqriiban, siday culimmadu ay dhaheen, oo cuntada dadku ay cunaan ah. Ikhwaani, waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah oo mutay ayaa la siinayaa maalinta ciiddaasi ay noola farxaan insha allahu tacaala, cuntona ay uga dhigtaan. Haddaba su-aashu waxaa weeye, ma lagu bixin karaa lacag mise raashin ayaa la rabaa in lagu bixiyo? Waxaa lagu dhiibayaa raashin baa lagu bixin. Raashinkaasaana rasuulku ka hadlay sala allahu calayhi waali wasalam. Xilligiisiina way jireen lacagaha dahabka iyo diinaarku, lacagaha aad adagii la adeegsan jira way joogeen, mana uusan ka hadlin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sunnaduna waxay ku jirtaa rasuulka sala allahu alay wasalam in la raaco oo wuxuu bixiyey iyo wuxuu amray in la bixiyo, inaguna aan bixino. Haddaba sida aynu aragnay maanta dadka waxaa laga qaadaa lacag baa laga qaadaa, oo waddamadan dadka lacag bay keenaan. Sidee marka loogu bixinayaa raashin? Ikhwaani, dadka mas-uuliyiinta ah oo zakaatulfitriga ururinaya oo sida maraakistan islaamiga ee waddamadan reer galbeedka ku yaalla inagu aynu joogno, ururinteeda waxaa mas-uulka ah dadka culimada ee masaajida jooga. Markii lacagtaas lagaa qaado adiga, waxaa la rabaa in loo diro dadkii masaakiinta ahaa oo dadkeenni loo diro, kadibna raashin lagu gado. Raashinkaasna waxaa la siin marka dambe, marka lacagtaadu raashin ahaan bay ku gaaraysaa dadkii maaragtay masaakiinta. Umuurtaas waxaa u quma oo hadda annaga halkan inala jooga, gaar ahaan waddanka Maraykanka, maraakista islaamiga oo dhanna aan rabnaa insha allahu tacaala iyo majlisul aima oo dhan inaan ku dirno zakaatu fitriga, waa walaalaha Haro oo ah hay-adda Haro oo naqaano, oo hay-ad dad culimo ah ay maarata ka shaqeeyaan, gacantana ay ku hayaan, ahna midii aynu haddana fitriga iyo dadka afurintooda aynu u ururinay, lacag tira badanna runtii aanu ururinay kuna dirnay. Baa waxaan rabnaa haddana zakaatu fitrigii mar labaad inay naga qaadaan oo naga guddoomaan oo iyadaa xilkeeda aan ku wareejino. Marka waxaan ka codsanayaa, baaqan usoo jeedinayaa ee dadka muslimiinta insha allahu tacaala inay dadka walaalahooda u naxaan, gaar ahaan maraakista Maraykanka ku taalla ee islaamiga ah, inay iyaguna zakaatu fitriga ururiyaan, diyaariyaan. Waxaa lasoo xiriiraya qolada hay-adda Haro.
Iyaga ayaana ka guddoomaya, iyaga ayaana gaadhsiinaya insha Allahu tacaala ciddii loogu talagalay. Haddii ay joogi lahaayeen halka aan ku nool lahay dad masaakiina, iyaga ayaa ugu xaq lahaa inaynu siino oo dadka iyaga ay halkan lagu siiyo. Laakiin sidaad ogsoon tihiin, waddamadan hadda aan ku nool lahay dadku raashin baahi uma qabaan runtii, mana u baahna in raashin la siiyo, qof walbana raashin waa haystaa. Sidaas darteed dadkeennii masaakiinta ee waddankeennii ku noolaa Soomaaliya aan siina insha Allahu tacaala, iyaga ayay cunto u noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khayrku ku jira Allah ina waafajiyo, kuwa dadkooda muslimiinta u naxana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Waajibaadkana ikhwaani waqtigiisa aan bixino. Imaamu Axmed sida uu fatwooday, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiinna ay ku raaceen iyo culimo kaleba, maalin iyo laba ka hor waa lasii dhiibi karaa insha Allahu, miskiinkana way gaari kartaa intaan ciidda weli la gaadhin. Laakiin sida ugu fadli badani waa in subaxa ciidda ah ee salaada intaan weli ciidda la tukanin in subaxii la bixiyo ayaa loogu talagalay insha Allahu tacaala. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wakulu caamin waantum bikhayr, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.